Muna Faysal, meeqa sano ayaa jirta?
Niyadaan ka oogsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xalay arkayoon ku moodo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada barnaamijka, waa barnaamijka 15-ka su'aalood. Waxaa marti ku amaata Muna Faysal. Muna Faysalna qadka ayay si toos ugu jirtaa. Haddaba commentiga hoose waxaa noogu reebtaa waxyaabaha adiga iyo Muna Faysal aad isku midka ka tihiin iyo gabadhan waxyaabaha aad ku jeceshahay. Anyway, muuqaalku waa muuqaalkii barnaamijka 15-ka su'aalood. Qadka ayayna hadda ku jirtaa. Muna Faysal, soo dhow walaalo walaalo.
Aad baan u dhaway walaalkay Yaxya.
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay inaad qayb ka tahay barnaamijka 15-ka su'aalood. Diyaara tahana umalaynaa, soo ma?
Si fiican baan ula socdaa, aad iyo aad weliba.
Okay, Muna, waxaan ku weydiin doonaa 15 su'aalood. 15-kaas su'aalood waxaa jiri kara kuwa adiga qaas kuwa ah. Haddii lacalla ee ku jirto waxaa jeclaa wixii adiga private ku ah waa ku gudbi karnaa, inkastoo aan jeclaan lahayn wax walba inaa nooga jawaabtid.
Aan laftarkeyga waan rajeynayaa 15-ka su'aalood ba inaan si fiican uga jawaabo, inkastoona waxyaabaha qaar ayna macquul ahayn, haddana waan rajeynayaa wax iga hor imaada inayna jirin.
Okay, ugu horreyn su-aasha koowaad waxay tahay, Muna, magacaaga u dhammaystiran bal mana bartid?
Yaxya, wallahi say bulshada ii taqaanaba kolley anigu magacnaanaysa malihi. Magacaygu waa Muna Faysal, isagoo saddexa marka lagu Sidiin unbaa soo raaca, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waa Muna Faysal Ciise.
Okay.
Waa mahadsan tahay.
Muna Faysal Ciisediin, wow, maasha Allah. Bal Munay, halkee ku dhalatay adiga?
Ana waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
Wow, Hargeysa. Aad baa idin salaama dhammaan reer Hargeysa meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Muna, dhanka iyo cuntada horta sida isku tihiin? Waa isku fiicantihiin sooma? Ilaa qof cunto ee isku xanaaqsan maba jirtee.
Kolley horta wallahi
Bal dhanka iyo cuntada, cuntadee jeceshahay?
Horta cuntooyin markay cuntooyinka marmar, ma garanaysaa, kuwa marmarada cunto marka laga imaado, waxaa jira qaar majority kugu soo noqnoqda, ma garanaysaayo, sida canjeerada subaxii la cuno, bariiskii, baastada duhurkii, harakooga yare, ma garanaysaa, habeenkii iskaga tuurto. Marka intaa laga imaado, Anigu haddii maanta la odhan lahaa waa lagu casuumi lahaayo, cuntaa lagu keenaya, ana waxaan odhan lahaa bariis, bariis igu casuumi.
Aad iyo aad. Bariiskana iska yaray, gabdhaha way ku naaxaan, ma garatay?
Ma bariiskay ku naaxaan?
Ha, saasaa maqlay macnaa, ani saasaa la sheegay, ma ogi. Iska yaree macnaa, ma garat?
Right. Waan isku dayayaa, bal inkastoo waxaan bedelaa.
Su-aasha xigta waxay tahay
Hey.
Okay, su-aasha xigta waxay tahay, bal dhanka dharka, dharka designkee jeceshahay, kalarkeena inta badan aad xirataa?
Horta wallaahi wixii qaab ahaan igu soo baxayaba anigu waan xidhaa, ma odhan karo waxaasaan neceb, waxaasaan jecelay, laakiin inta badan waxaan jecelahay toobabka labiska, toobabka inaan ku labistaan jecelahay.
Waa gartay.
Weliba kalaradoodii ay yihiin black and white-ka, inkastoo black aan aad iyo aad usii xiiseeyo.
Wow, inta badan dadka kulligoodaba waxay aad u jecel yihiin waa labada kalar, madowga iyo cadaanka. Okay, Bal su-aasha xigta waxay tahay, Muna Faysal, meeqa sano ayaad jirtaa?
Sax. Haryaxya, adu waxaad wadamada weydiinaysaa walaalo dadku.
Haati way ka mid tahay su-aala dadkana aad ay u jecel yihiin inay ogaadaan Muna inta sano ay jirto. Haye.
Wallahi inkastoo la yidhi horta eeg, nina mushaharkiisa lama weydiiyo, nagna da'deeda lama weydiiyo, ma garanaysaa? Inkastoo dadka qaarkood odhanayaan maanta aan idhaahdo, ma garanaysaa, intaasaan haye, intaasaan ahay, dadka qaar baa ka odhanaya intaan ma jirta, intaasa jirta.
Waa gartay.
Markaan waxaan odhan lahaa qofka maanta iyo odhanaya 30 bay jirtaana, 30-kaas ma jira. Qofkii odhanaya 12 jir baa tahayna, 12 jirkaas baanu ahay, garanaysaa? Laakiinse aniga da'deeda sax 20 jir baana.
Waa gartay. Wow, 22 sano, ilaahay amarkiis, maasha Allah. Waxaan rajeynaa ciyo inaa 23 gaari doontid sanad maalmaha soo socda, soo ma? Aad iyo aad. Bal Munay, dhanka iyo waxbarashada heer ilaa intee la eg ayaad ka gaartay?
Ani
Okay, dhanka iyo waxbarashada heer ilaa intee la eg ayaad ka gaartay?
Anigu dugsi saraan kaga baxay iskuulka, jaamacadna weli maan gaadhin. Inkastoo haddii markii dee aan jaamacaddii aan geli lahaana jaamacad kale aan bartay, oo micnaha dee waad iska fahmi kartaa waan malaynaya.
Ilaahay amarkiis.
Asxaabta way fahmi karaan. Halkii aan jaamacadda ka geli lahaa jaamacad kale aan bartay, ma fahanti? Marka waa sidaas.
Waa gartay.
Heer dugsi sare maan ka gaarin, laakiin jaamacad maan bilaabay.
Aad iyo aad. Bal Munay, su-aashan aan ku weydiinayno waxay tahay, Muna Faysal, xaas miyaa tahay mase iskaabulo? Haye.
Al Yaxyaad igu keenkeenaysaa.
Bal nagu sharaf jawaabta qaar Allah ku siiya.
Wallahi dad badan baa horta, dad badan baa su-aal iska weydiinaya oo su-aasha inaan aad iyo aad uga jawaabo waan jeclaan laftirkaygu. Meelo badanna waa laiga soo weydiinaya.
Waa gartay.
Jawaab kamaan bixinin, ma garat? Anu markii hore haa waan ahaa xaas, laakiin se imka ma ihi, fahantiin imka.
Si fiican. So marka hore ha, laakiin iminka maya. Ilaahay maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo, mabaad. Okay, maadaama aa single mother tahay hadartaan sida adiga aa noo sheegtay, imise caruur ah ayaa ku joogto?
Laba carruur ay joogta, Ilaahay.
Wow, laba, maasha Allah, Ilaah ku xafido. Magacayaashooda ma nagu sharfi kartaa?
Saabri Maqsuud baa la dhahdaa.
Wow, maasha Allah, Saabri Maqsuud. Muna, inta badan waxaa aragnay adigoo heesaayo, heeso qaadayo. Su-aashu waxay tahay, Muna Faysal fanaanad miya mise ma ahan?
Wallahi horta inkastoon iska jecel anigu, ma garanaysaa, barnaamijyada markaan qabanayo oo kale, markaan guriga joogo, markaan asxaabteyda la casareynayo amba la caweynayo oo kale, heesaa bilaa muusika waan iska qaadaa, laakiin anigu fanaanad ma ihi.
Si fiican.
Jilaabaana weliba jilaa Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Intaa marka laga imaado, waxaan kusoo darsadaa ama iisoo raaca waa YouTuber, ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin si aanu dad badan bay moodaya fanaanadee malaha, waxaan leeyahay kala garashada aynu ka lunsanay, anu fanaanad ma
Si fiican. So hadda Muna waba idin fahamsiisa oo waleela already like inaad fanaanad ahayn. So okay.
Sax,
Muno, su-aasha waxay tahay, wiilka mustaqbalka aad guursan doontid, maxaad ku xulan lahayd?
Yaxya, markan waad soo wadayaa.
Macnaha waa adkaanaysaa miya mise su-aalaha waa khafiifila intaa kadib? Okay.
Igu soo adkaanayaan, way igu soo adkaanayaan horta wallaahi.
Okay, bal maxaa marka laacibka mustaqbalka oo comingka upcomingka ah wadada kusoo jiro?
Dooqa marka la odhanayo dooq Dooq iyo calafku way kala duwan, ma garanaysaa?
Bal si fiican.
Waxaad adigu doonaysid, waxaad adigu doonayn buu calafku ku siiyaa, garanaysaa? Waxaad adigu doonaysidna calafka ku Haa, intaa marka laga imaado,
Aad iyo aad. Si fiican.
Dumarka intooda badan wallaahi 80% rag lacag leh, rag garanaysaa, iska qurux badan, waxaas iska jecel yihiin, ma garanaysaa? Laakiin anigu haddii Muna ahaan marka la idhaahdo, Ma jecli anigu nin lacag leh ama nin qurux badan, sababtoo ah nin qurux badan haddii aan raadsado dumar oo dhan baa kula le, ma garanaysaa?
Fiican. Waa gartay.
Keligay ma yeelan karo nin qurux badan. Intaa marka laga imaado, nin lacag leh keligay ma yeelan karo.
Ilaahay amarkiis.
Sababtoo ah
Wallahi dadka quruxda badan ayakay u taallaa aye.
Ayaga u taala. Waxaan jecel anigu qofku inuu iska yeesho cilmi isagoo ku filan. Intaa marka laga imaado, qofku waa inuu aniga farxad iyo jacayl isiin karaa, ma garanaysaa? Anigoo keliya tan oo igu koobnaan karaa.
Maasha Allah.
Marka micnaha dookhayga waa intaas, laakiin se ma jecli ragga quruxda badan liyo ragga lacagta liyo, waxaa ma xiiseeya.
Wallahi ragga quruxda badan adinkeedii taallaa, kuwa lacagta lehna adinkeedii taallaa, buna idinma rabto, ma fahamtid? Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha kaleetana waxay tahay, sida aan wada ognahay, waxaa jirta maahmaha dheheyso hablaha macnaha kun bay koobiyaan, koob bay kala baxaan. Su-aashana waxay tahay, waa mid iska kaftan ah. Munoy, hadda imiso ayaad shukaamisaa, macnaha imisaad isku wadaa?
Adigu Yaxyo waad igu soo keenkeenaysaa, hadda ka hor baan kuu sheegay, ma garanaysaa? Marka waa inaad seediya igu dirta doonaysaa.
Seedii wax badana ogaanayo, asaa isoo dirsada macnaha ani.
Asa maa soo dirsada? Horta wallaahi me Su'aal waxa weeyaan mahmaah, ma garanaysaa, jiri jirtay oo odhan jirtay dumarku kuna way la sheekaystaan, kelina way ka raacaan, ma fahantay?
Bal iminka meeqaa la isku wadaa? Si fiican.
Laakiinse haddii aad 10 la sheekaysatay, haddaad shan la sheekaysatay, haddaad laba la sheekaysataba, muhiim ma samaynayso, sababtoo ah waxa muhiim samaynaysa un haddaad 100 qof macnaa la sheekaysato, qofka niyadda u hayso, ma garanaysaa? Laakiinse
Aad iyo aad.
Ma markii hore noloshayda, horta wixii hore noloshayda soo maray inaan ka sheekeeyo muhiimba maaha, dee waxaa imika taagan unbad weydiisan, ma garanaysaa? Marka anigu waqti xaadirkan qof keliya taan la sheekaystaa, qofkaasana farxad ka helaa, isagaana farxadiisa doonaya inaan markasta la qaato.
Aad iyo aad.
Mana jecli inaan laba qof iyo saddex qof iyo ka badan toona aan la sheekaysto, ma fahanti? Markaa dadka ha igu diri.
Waaye gabdhaha waaye adoo aad u mahadsan, gabdhaha labada iyo saddexda iyo afarta isku wado, maxaa leedahay, fariin u diraysaa?
Horta wallaahi hadda ka hor baan clip yaroo aan ku yaro sheegay, ma garanaysaa? Waxaan dhahay qalbigaa ku daafad noqdo waa dhibaato, ma garanaysaa?
1000 qof haddii aad la sheekaysato Qiimo dhacaysaa, laakiin haddaad hal qof la sheekaysato waxaa dhici karta inaad qiimo yeelato, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka waxaa odhan lahaa hablaha qalbigiina inuu kudaafad noqonaya si kala daayo waxaan oo raga, ma fahanti?
Aad iyo aad. War maqla, Muna waa idinla hadashay. Okay, Muna, su-aasha xigta waxay tahay dhanka dalxiiska marka la yidhahdo, magaaladee jeclaa lahayd inaad dalxiis aad u aadid?
Walahi horta Somaliland hadday tahay, waxaan odhan lahaa gobolka Sanaaga geeya asi aan ugu soo dalxiiso gobolkii cagaarnaan, fahanti? Laakiinse intaa marka laga yimaado,
Ilaah amarkiisaye.
Waxaan odhan lahaa Malaysia iyo Xyaantar igu geeya aan soo dalxiise.
Ilaahay amarkiis, hadda ma iska yimaadid?
Waan imaanayaa dee, insha Allah.
Okay, waxaa noo sheegtaa saddex fanaan oo aad heesahooda xiisaysid inaad dhegaysatid. Bal saddex fanaan oo heesahooda inaad dhegaysatid aad xiisaysid noo sheeg.
Wallaahi fanaanka koobaadan horta xiiseeya halkan ma joogo, Finland buu joogaa, Gula Simba.
Aad iyo aad, Gula Simba.
Taageerana waxa weeyaan haa Qamar Suugaani iyo sidoo kale Saddexda fanaan baan heesooda aad aniga aan u dhegeystaa, ma garat?
Si fiican.
Inkastoona fanaaniinta Soomaaliyeed aanan kala jeclaysan oon heesahooda wada dhegeysto, laakiinse wallaahi taageero khaasun be ayaan u ahay waan odhan.
Wow, maasha Allah. Muna, waxaa ku weydiinaya waxay tahay, isbuuci meeqa maraa work out sameysaa ama dhanka almiitada sidee isku tihiin? Isbuuci meeqa maraa sameysaa haddii ay jiraan wax almiita ah?
Walaalow, anigaygii waa 35 kiilo, ma waxaad doonaysaa inaad harqad iga sii dhigto?
Abu 35 kiila, abu saalax, kuwa hadda ku fiirsano iyo xanaaqin macnaha, ma fahamtay?
Aniga dhan ba haddii la xisaabiyo 40 kiilo ba noqonaya haddii la xisaabiyo, ma fahantay?
So, maba samaysid
Marka wallaahi dhanka almiitada iskuma fiicnin.
Waa gartay.
Adag hor waan isku fiicnin oo samayn jiray, laakiinse iminka may, sababtoo anigaygii baa dee isla yaabano isla talo maxaad waxaanoo dhuubni caatanimaha.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Yani waxay ka dhigan tahay gabadha iyadaaba cato maba rabato inay sii catayso intaa ka badan. Macnaha waxay waa bariiska waxay iskugu wadaa oo ujeedaan, ma fahamtay?
Caatanimada aad baan jecelo, ma jecli anu, ma garanaysaa, inaan baruur iyo waxa yeesho amba aan cayilnaado, laakiinse waxaan jeclay inaan Sideedaas safti.
Ilaah amarkiis. Okay, maadaama qof happy iska tahay, aa funny tahay, yaa kaa qosliya adiga inta badan adi ahaan?
Alxamdulilah, inankayga inantayda yar baan inta badan iga qosliya, macnaha markaan farxad qaadanayo weeyaan. Laakiin si asxaabtayda youtuber ahaan marka loo imaado, Injineer Hudhud baa aad iga qosliya, ma odhan lahaa.
Si fiican.
Marka intaa laga imaade laga soo baxana, Madar Maxamed ayaan leh waan markii hore wax isla matali jirnay, inkastoo ninka filmaanta badan joojiyey.
Maasha Allah.
Laakiin se haddana waxaan odhan lahaa marka social media lagu jiro labada qof ee igu qosolka badan la weeyaan.
Labadooda aad baa u salaameynaa, Madar iyo weliba Hudhud. Waa su-aashii u dambeysay ee barnaamijka, waana mahadsantaa waqtigaada quruxda badan. Sida aan wada ognahay, horena aan kugu sheegay ama adigana aan noogu sheegtay in waqtiga asxaabtaada aad la joogtid aad jeceshahay inaad heesa aad iskaga luuqaysid. Bal waxaa jecel lahaa, maadaama su-aashii u dambeysay ay tahay, inaad nagu sharaftid hal hees oo codkaaga ah, weliba mid dooqaaga ah. Anaga xataa dooqeena ma ah, adiga dooqaaga midaad nala jeclaysatay inaad nagu sharaftid, ma fahantay?
Walaalow, ma idhaafti.
Nagu sharaf walaalay, waa ku baryaa, balaaya balaaya naga dhignay walagtana.
Masaasha ugu dambeysay waa barnaamijkeena.
Ha, way dhamaatay. Macnaha inaad nagu sharaftid lee rabnaa, waa kala bixina, xataa waa lugeynayna haddaa nagu sharaftid, anagaa bixin.
Oo su-aasha ugu dambeysay wax xanuunay.
Haye, maxaa leedahay marka? Ma ka gudubnaa waaye? Ma adag tahay?
Ama waa caadi iskila.
Haye, okay.
Markuu seexday aadmigu la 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 la, iyadooni lays jirin, aqalkuna madow yahay, carro weelo ii timi, kacooyagisow imay odhan, ubaxan dusii gaadhi. Niyadaan ka oogsaday markaan furay albaabkii, niyadaan ka oogsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xalay arkayoonku moodo, awrkii cirkaan xalay arkayoonku moodo, muddo ku ag wareege. Ugubnimo xishoodley nugleyna waate, ugubnimo xishoodley nugleyna waate, Afka kama cadayn karo, ergana uma diiran kare, caashaqu ogeysiis ma leeyahay.
Ilaahay amarkiis, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay Muna Faysal, waa ku mahadsan tahay sida aad noogu luuqaysay oo weliba heesta aad noogu sharaftay. Muuqaalkeenana intaas ayuu ku ekaa. Waqtigaada quruxda badan aad noo hurtana aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Walaalka Yaxye, adigii asxaabtaada na daawanaysa waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, iyo weliba faniskaygu meel kastoo ay ku sugan yihiin waxaan leeyahay dhammaantiin Allaha idin sharfo, adigana walaala si gaaran ku
Aad iyo aad. Sidoo kaleeto dhammaan muuqaalka asxaabta daawanaysan oo ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan sida muuqaalka u daawateen. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysateen. Waayo ciyaantari weliba Muna Faysal oo idin leh tan iyo kulanti dambe xiise iyo xamaasad leh, sidaas iyo maxallada asxaabta.
Bye bye.
Bye bye.